مرحب مرحب يا رمضان ويا
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub walaasha Rumi Kitchen in leh البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وافضل صلاة والسلام. رمضان مبارك ayaa dhammaantiin min leeyahay. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم طيبون، كل عام وأنتم هي صائمين. Dhammaantiin asxaabta igu xiran waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kuugu horreysay iyo haddaa hore ila joogi jirta, waxaan ku leeyahay channelka like-ta noo saara. Waa lagu dhegan yahay channelka, video walba inagu soo celcelinaya channelka waa lagu dhegan yahay si loo sii daayo. Like, like, like noo saara biidni Illaahi kariim. Waadna ku mahadsantihiin saa ila socotaan oo maaragtay aa ii caawinayso, ana ii garab taagantihiin, waa maaragtay anigana dhiirigelin aa iigu tihiin. Waxaan rabaa horta maanta inaa inala wadaagaan rabaa alaabtii aan ka dalbaday Shein ee sharxaadda ahayd ama Ramadaanka, waxyaalo yaryar oo aan Shein ka dalbaday. Shein waa dukaan online ah, dadka inta badanna way la socdaan, wayna ogyihiin, xoog ayayna hadda loo isticmaalaa. Marka Shein waxaa ka heli kartaa maada inkastoo alaabteeda ay maaragtay yaryar tahay oo Chineska se iyagu u yaryaryihiin bay alaabtooda u yaryaryihiin. Marka waxaa inala wadaagayaa alaabihii aan ka dalbaday. Hadda saa ujeedaan, tusbaxan waa ka dalbaday. Waxaa u malaynaa waa lagu istikfaaran karaa u malaynaa, inkastoo ay ka fadli badan tahay inaad gacmahaaga istikfaarta maaragtay aad gacmahaaga farahaaga isticmaashid. Barkimahana waan ka dalbada asxaabta ujeedaan xidig xidigta ah iyo maxaan ku rahdaa leerka bixinayo. Hadhowti marka aan geliya arki doontaa soo kusoo baxo. Waxaan kaloo aan ka dalbaday, maxaan ku rahdaa, waa wax yaroo adiga sijaayadoo kale ama wax yaroo sharxaadoo kale ah, miiskaa saaran kartaa, darbigaa ku dhegsan kartaa. Laakiin maadaama Ramadaan kariim uu ku qorayaan, waxaa jeclaystay in aanan miiska saarin, laakiin meel darbiga aan ku dhejiysa. Ujeedaan saas u eg tahay, qurux miran waaye. Qaali ma ahan asxaabta alaabta Shein, 3 eero, 4 eero, maxaan ku rahdaa, 2 eero, mararka qaarkood 1 eer iyo baraa la siiyaa. Marka ani hadda alaabtan oo dhan waxay iigu timid aa u malaynayaa lacag aan dhammayn oo 14 eero miya mise 15 eero, adii lacag maaragtay markii laga reebo maaragtay waxa lagugu soo diray ama maaragtay boostada markii laga reebo, wax saa usii qaalisan malaha. Kanoo kale shumacyada ayaa loogu talagalay, bil ayaa ku sawiran, laba shumac ayaa gashan kartaa. Labada shumac oo shumacyada dhaadheeraa gashanaysaa, xoogaa kuwa maaragtay dhudhubanoo dhaadheer ayaa dhexgelinaysaa. Maasha Allah, aada u qurux badanaysaa ujeedaanba. Labaa ka dalban kartaa, halaa ka dalban kartaa, si adiga maaragtay meesha ugu talgashay. Waxaa kale oo halkan aan dalbada ujeedaan, waxaa raadinaya mataqaanaa furkiyaa raadinaya. Dabaqaadaan ka dalbaday, dabaqaadkii furki waa laga soo tegay, fur dhan ma leh. Markii alaabta ay xirxirayeen furkii dhinacay u tuureen. Marka waa celin karaa oo waan celin karaa, waa oran karaa lacagteeda iisoo cesha ama maaragtay iisoo bedela. Ma kuusoo bedelayaan, laakiin lacagtay kuusoo celinayaan. Hase ahaatee waqtigaas maba hayaba, fur kalaan haystaa, furka kale aan haystaa iska saaran doona haddii Ilaah yiraahdo. Isagana waxaa ku qoran Ramadaan mubaarak ayaa ku qoran, saa ujeedaan. Aad ayaan uga helay, maasha Allah tabaaraka Allah, wuuna qurux badan yahay. Marka asxaabta, waxaan isku darsan doonaa alaabtaydii sanadkii hore iyo sanadkii kasii horey aan isticmaalayay, iyo waxaan isku darsan doonaa kan aan hadda soo gatay. Sida faynuusahan oo kale, sanadkii hore ayaan soo gatay, waan xareystay. Waxaa loo baahan yahay yacni inaad kala ma aragtay wixii adig kaa dhiman aad ku darsatid. Waxyaalahana ujeedaan waxyaala qaaliya ma ahan asxaabta, waa waxyaala iska raqiisa weeyaan. Saa haddaba aynii sheegay, waa wax eerooyin ah waaye. Eerooyin haddii eerooyinka meel la dhigo, dabcan lacag badan ay noqonaysaa, laakiin markii aad maaragtay yani wax yaryar aad u bixinaysid, ma dareemi kartid sida lacagtu kaaga baxayso. Waana wax loo baahan yahay. Saa ujeedaan, barkimuhu sidaan ugu egyihiin, biraq waxaa ka baxaya habeenkii, xataa markii maaragtay nalku u dansan yahay, dhinacay barkimaha yaalaan waxaa ka iftiimaya, iftiin ayaa kasoo baxaya. Kana ujeedaan alwaaxan yarka ah waa haysan jiray, laakiin waa iga jabay. Laakiin isagoo ciid mubaarak waa haystaa, Ramadaanka waa iga jaba, ma haysto. Kana marka ka dalbaday, waa labo caruuroo yaryar, wiili gabar yar oo maaragtay tilmaamaya bishii iyo xidigihii tilmaamaya weeyaan. Aad buu u qurux badan yahay. Mid kalena waa dalbaday oo maaragtay bixinaya leer bixinaya, weli iima imaan, way soo kala reebeen, ma garana waxay usoo kala reebeen. Marka kaasna waa dalbada, laakiin weli muu imaanin. Saa ujeedaanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo maaragtay qaar kale waxaa jiro maaragtay oo leerar ah ayaa jiro. Ayi nooc wax uusan haynin Shein ma jirto oo alaabaha Ramadaanka lagu sharxda, waa sida AliExpress oo kale iyo Wish oo kale iyo weeyaan. Alaabtooda way yaryar tahay, marka wax ka dalbatid wax weyn.
Yani waa lasoo zoom gareeyaa, saa ogtihiinba alaabta markii la sameynayo, yani waxyaalaha markii la duubayo, waxyaalaha la duubo oo dhan zooma lagu sameeyaa. Marka sida waxa markii la duubayo ay yihiin iyo markaa suuqa aad tagto aad soo gadatid, different aad u balaaran u weyn ayaa u dhexeeya. Marka ha ka nixina markii wixii nalii keeno aragtaan waxyaala yaryariis ah, wixii waaweynaa maxaa ku dhacaya isdhihina. Saa ujeedaan videogii aan shalay soo geliyey nadaafadii hadda gurigaan ka shaqeynayna, maantana waa sharaxayna. Wixiina waxaan rabaa duuduub inaa inagu siiyo, laanahu Ramadaankii afka ayuu inagu soo hayaa. Hadda wixii ka dambeeya cunto diyaariska ayaan geli doonaa. Hore waxaan u gelaynaa adeegeenii iyo cunto diyaariskeennii, sambuuskeenii, howlaheennii ayaan geli doonaa. Marka waxaan isiri videogana u raacsiya asxaabtaada. Videoyaasha inii soo geliyo, asxaabi, waa videoyaal quality le waaye, laakiinse maaragtay waa la haystaa. Marka si maaragtay aad anagana naloo sii daayo, waxaan inaga codsanaya inay caawisaan oo videoyaasha like-ta saartaan, siina share garaysaan. Haddaad subscribe channelkaada saarina, subscribe saar. Fiyoorahan waa uwixi weynaa labada kursi gadaashooda yaalay, shalan ka soo qaaday. Halkaan la jeclaaday inaan dhigto, aad maarta halkan ugu soo baxay tefeega geeskiisa zaaid ugu soo baxay, inkastoo xoogaa jaam uu noqonayo, laakiin meesha jaam noqonayso dhinaca in wax lasoo wada dhigay, laakiin qurux miirnuu noqday geedka. Geedaha guriga way bilaan, asxaabta. Haddii guriga xataa aad wada geeda ka dhigtid, maasha Allah tabaarakallah, gurigaas indhahaagu ma diidayaan. Ma fahanteen? Geedaha guriga aaday u qurxiyaan, weliba geedka cagaarka ah. Geedaha cagaarka ah guryaha waxay ka dhigaan way bilaan ama way soo saaraan. Ani decoration shaqo kuma lihi, dadka decorationka ku takhasusay ama bartayna ma ihi, laakiinse wixii aniga aan ka helo oo indhahaygu ay ka helaan waxaan jeclahay in aan soo dhigto. Ma fahanteen? Cagaarka marka waxyaalaha geedaha cagaarka leh ama cagaar, maxaan ku rahdaa, baxayo, fiyooro baxayo, adi biyo aa ku shubaysa. Qaar waxaa jira nool, geedkii oo nool ama geedkii oo caag ah. Haddii aad ahayn dadka ku fiican sida anigoo kale geedaha baxa, geedaha baxa ani kuma fiicni, waa iga qalalaan, bahalaa iga cuno, rafaad, ma ku fiicni. Marka geedka waxaan iska soo gataa caaga ah oo maaragtay sidaan oo kale ah oo qalalana soo gataa, aadayna usoo saaraan guryaha. Marka geedka boorkiaan kasoo jafay, miisaskii o dhan aan boorka ka jafayaa. Calaamadaana waa tanaa, calaamadii aynii sheegaya waa miiska waa iska saaran kartaa haddaa rabto. Adiga miis yaro gooni ah aa u samaysan kartaa, qaybta Ramadaanka oo keliya hal dhinac oo kooban aa u samaysan kartaa haddaa rabtidna. Ani marka meesha lagu afuraayay kasoo horjeedkeeda ayaan ku dhegsaday. Albaabka markii loo soo galana qac qofka uu indhaha siinayo, isla markiina miiska qadada uu yahay oo maarata meeshii afurka lagu afuraayay ay tahay. Waxaan oo dhan marka maxaa loo sameynayaa? Kusoo dhawaada, Ramadaan mubaarak ayna leeyahay, Ramadaan kariim, soo dhawaada ayna leeyahay. Waxaan dhan waxa loo sameynayo wax kale ma ahan. Wax horta waxaan wax saa u sii weyn ma ahan, wax qaali ahna ma ahan. Waa midda koowaad, qof walba wuu awoodi karaa oo ma aragtay qurbaha joogo waa awoodi karaa, laana wax saa usii qaali ah ma ahan, wax la heli kara weeyaan. Haddii aad awoodi karin oo ma aragtay is awoodaada ahayna, waxba ha isku dhibin, wax waajiba meeshan ma yaalaan. Laakiin muhiimadeyda waxa waaye, aniga gabdhahayga ay caawinayo, roogii waa soo qalalay, waa soo xareeyay. Muhiimadda waxa weeyaan, maadaama qurbaawi aan ahay oo aan qurbo joogno, ilmihii ma arkayaan ciid iyo Ramadaan iyo waxaas ma oga. Ilmahasay u dareemaan jawiga inuu isbedeli, guriga jawi inuu isbedel, laanoo dad kristalaan la deganahay, dad katooligaan la deganahay, diimahooda waqtiyada soo galayaan aad ayay maaragtay u buubuumiyaan, aad ayay guryaha u sharaxdaan. Ilmihii marka waxay xiiseynayaan kristalaggii, hadhow xiiseynaya: "Hooyo, waqti kristalaga waa waqti qurux badan, waa waqti maaragtay guri, maxaan ku dhahaa, wax qurux badan, leeraray xirxirtaan, adduunkay xirtaan." Haddii hadda aragtaana caalam alcarab ama wadamada Carabta, haddaa aragtaana xilligan oo kale meel walbaba waxaa kasoo lusha faynuus yar, xidig iyo maxaan ku rahdaa iyo bishii ayaa kasoo lusha. Yacni waa shahru mubaarak, waa shahr farxad leh, waa shahr loo baahan yahay in aan caruurteena iyo guryaheenaba laga dareemo inuu yahay shahar maaragtay kheyrkiisa wata. Caruurteena waa inay dareemaan, waa inay xiiseeyaan in uu Ramadaankii soo galayo. Markaasaa u samaysid oo gurigii maaragtay wax yaroo wada, maasha Allah tabaaraka Allah, oo maaragtay calaamadihii faynuustoo kale waa calaamadaheeni waaye, oo dadka islaamka ama dadka xadaariinta ah faynuustoo kale iyo waxay ka dhigan jireen, maxaan ku rahdaa, guryahay ku shidan jireen. Annaga Soomaaliya waa kasoo gaarna faynuus la shito. Marka ilmahaagu inay ay ku bartaan ama ay ku koraan jawi islaam, jawi ma aragtay, maxaan ku rahdaa, degan, jawi qurux badan. Maxaa guri laga dareemaya Ramadaankii waa in ay dareemaan. Haddii kale iskuulka markay ilmahaaga haddoo kale ay aadaan, Haye, Ramadaankii inii soo dhawa, macalimiintu waa wareysanayaan, xaafadiina ka warama, gurigiina ka warama. Ilmaha yiraahda ka waran, gurigeyga wax different kama muuqdo, gurigeyga waa iska sidii, oo hooye telefoon maanta dhagta ku hayso, hadlayso, maa adri ah, oo haddii adiga wax kugu aragto, na israafka iska daaya, waxaana sameyna sidii waxaan xaraam waaye iska kaa dhehayso, oo lacagteeda meelay ku sheegtaba aan garanaynin. Taasoo kale ilmaheeda iskuulka maxay leeyihin? Anaga wax different isbedela gurigeena kuma aragno. Haye, ilmihii dismoral noqonaya. Cunugii agtiisa fadhiyo, Carabka ahaa ama Turkiga ahaa ama Islaamka kale ahaa, markuu yiraahdo anaga gurigeeni waa la sharxay, hooyadeen Ramadaanka waa isku diyaarisay, maxaan Ramadaan mubaaragan darbigii ku dhegsanay, ilaa iyaguba happy Christmas bay darbiyada ku dhegsataan, soo maahan? Merry Christmas waxsaas ku dhegsadaan darbiyada. Marka ilmaha way u baahan yihiin in ay bartaan, maxaan ku dhahaa, waxyaalaha dhaqanka noo ahe wanaagsan iyo waxyaalaha anaga aan ka faa'iideyno, ilmaheynana inay ku koraan maskaxda, inay kasoo koraan, ay ku koraan iyagoo Ramadaanka la xiiseynayo, iidihii la xiiseynayo, inay ku koraan, laana waxay ka mid tahay caqiidaday ka mid tahay, caqiidada ilmahaaga ayay ka mid tahay, ilmahaaga inay ku koraan jawi Islaam. Marka saas waaye. Asxaab badan waxaa iska jirta iska soo hadlaysa, ma fahanta, uma adriya iska jirto. Saa ujeedaan gurigeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo dhameynay. Laakiinse maxaan ku irahdaa, sida shumacyadan oo kale, shumacyo badanaan guriga oolinaa jiro, ma fahanteen? Marka waxaan isleeyahay, maadaama faynuus ays ahayn oo faynuus rasmi ays ahayn, waxaa lagu qasban yahay in shumaca la dhex dhigo si faynuus faynuus uga ekaado. Ma aha shumacii gaalada, anaga ma niyeysanayno shumac oo gaalada shito oo waqtigaas gaalada shito, anaga ma niyeysanayno. Okay, waxaan niyeysanaynaa in aan maaragtay faynuus oo kale ka dhigan karno, laano faynuus ma haysano. Waa ujeedaan gurigeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo quruxsanay, waa soo, maasha Allah, waa soo miiska qadada wax badan ma saarna, intaasaan soo saaray. Asxaabta ujeedaan baarka yarka oo dahabiga ah iyo miiskeeni wixii hore noogu saarnaa fiyoorahoo kale kama bedelin. Yacni looma baahna in la bedelo wax walba, in la bedelo huf yacni soob ma ahan, muhiim ma ahan. Qaybtaan saa ujeedaan faynuusiyaan soo daaray. Faynuusaha waxay leeyihin bateri lagu daaraayo, iyaga leer lama shaqeeyaan, waa bateri. Baterigaas markuu dhacona waa la gelinaya. Bateriga sanadka hore aan geliya ayaa weli iigu jiro, oo dee halkaa Ramadaanaha la shitaa, waa la iska daminaya, waa la iska xareynaya. Waa ujeedaan qurux miiran, jawi Ramadaano gurigu hadda u ekaaday, jawigii o dhan waa isbedelay, waa jawi kaal iska araga, saa ujeedaanba. Qaybta kalena isaga naftarkiisa ma aragtay, waxaan dhigay yani labadii faynuus iyo shumicii oo kale iyo adi wixii guriga ii yaalay, decorationkayga hore guriga ii yaalay, waxaygiyaa maaragtay iska dhigtay, iska sharaxday. Alxamdulilah, inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allaha noo barakeeyo, oo aan ka midna Allaha noo barakeeyo. Ramadaanka asaa iskugu diyaarinayna, kuwii Ilaahay uu ka aqbalay Ilaahay hanaga dhigo, awlaada Allaha noo xifdiyo, guryaha Allaha noo xifdiyo, annagana Allaha isku kaaya xifdiyo, inta isqabta Allaha isku xifdiyo, inta kala maqana Allaha maaragtay, maxaan ku yiraahdaa, qof walba meeshiis Ilaahay ha ku siiyo maaragtay caafimaad. Gurigeena maasha Allah tabaaraka Allah mutakamil saasuu ku dhammaystiran yahay, waa soo dhammaystirnay. Waxaa noo haranay waa intii kalaa noo hartay. Labada faynuuso hadda ujeedeen oo kala weyn Ramadaanka horaan iibiyey. Halkan waxaan rabaa inaan sijaayadaha salaada aan ku rido, sijaayadaha ka maqan welito. Leerkaas sanadkii horaan soo gaday, sanadka hore maaha, 2 sano, sanadka saddexaad hadda xirayaa. Shan ayaan ka dalbay iyagana oo daaha daaqada. Waa walaashii Ruumi Kitchen weeye oo inileh intaa videogan iyo video ka qurux badan oo ka qaayo badan intaan ku kulmi doono. Waa taxanaheeni Ramadaan mubaarak iyo soo dhaweynta Ramadaanka. Nin walba isaga siduu jecel yahay ayuu gurigiisa u sharaxdaa. Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi.